Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysay, kusoo dhawaada qodobada wararka SBC kuwooda ugu doorka roon. Warka intuu socda waxaanala socodsiinaya waa anigoo Cabdicasiis Ibe Ibraahim ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo faahfaahin ka bixisay dagaal ay ku galeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo sheegay in maxkamadda sare ay qaadi doonto dacwadaha ka dhasha doorashooyinka dalka. Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey haweeney la sheegay inay ninkeeda ku dishay sun. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ka shiray u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan daawadayaal, balse qadar yaro adeega bulshada. Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ay ku galeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, siduu noogu soo waramayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkan jaraa-ida wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland. Waxaana diiradda lagu saarayay oo looga hadlayay howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wasiir Gallan ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada dowladdu ay guula ka gaareen kadib markii howlgallo kala duwan laga sameeyey dhulka buuraha ee gobolka Bari.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii lixaad 2021, waxaa la galay howlgalkii obereshinkii koowaad ee lagula dagaalamayey ama lagu safaynayey argagixisada buuraha u dhow dhow magaalada Boosaaso ka howlgelayay ama ku dhuumaalaysanayay. Obereshinka waxaa loo bixiyey nadiifinta aagga Boosaaso oo loo soo gaabiyey NAB. Obereshinka waxa uu bilowday 6dii bishii, 7dii bishii lixaad 2021. Goobihii la tegey oo lagaga nadiifiyey argagixisada Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Sugul, Ceelgobaad, Dhadhaabo, Majiyahan, Ceeldibir, Maraje iyo goobo kale oo ka agdhow aagaga. Obereshinka waxa uu ku soo dhammaaday fayskiisii koowaad si nabadgelyo leh. Dhammaan yunidyadii ciidanka ahaa ee ka qayb galayna iyagoo nabad qababay waxay kusoo noqdeen goobihii loo asteeyey in ay degaan oo ay markay operation ka soo laabtaan ay dib ugu soo noqdaan. Cadowgana waxaa loo geystay khasaare fara badan. Waxaa lasoo burburiyey qaybo ka mida meelihii xarumaha u ahaa ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa gacanta lagaga soo dhigay agabyo ka mid ah agabyadii ay u isticmaalayeen dadka in ay ku gumaadaan oo ay ku dhibaateeyaan. Waxaa sidaas si lamida gacanta lagu soo dhigay sahay iyo saad meelaha qaybtood ugu kaydsanaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo iyadana ugu kaydsanayd godad ka mida godadkii lasoo safeeyey. Maaha ciidamadu waxa ay yeesheen bilowgii obereshinka horaan uga hadalay hal nin oo dhimasho ah oo miina ay cadowgu dhigeen ku dhintay iyo nin dhaawacii miinadu ay waxyeelaysay dib uga dhintay. Labadaa qof oo askarta ah oo dhimasho ah bay ciidan ku yeesheen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu fasiix jannaadkiisa u geeyo. Waxa ay yeesheen ciidanku isku dar obereshinadii lagu jiray waxa ay yeesheen qiyaastii tobaneeye askari oo iyagana ku dhaawacmay obereshinada, dhammaantoodna aada u wanaagsan, xaaladooda caafimaadna ay aada u fiican tahay. Khasaaraha loo geysta cadowga isagoo kooban, mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya obereshinka, oo uu ka mid yahay ninkii howlgelinta u qaabilsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa waxaa la yidhaahdo miinooyinka iyo sancada, dhammaantood waxa ay ku dhinteen obereshinka. Waxaa sidoo kale obereshinka u suura gashay ciidamadii obereshinka ku jira inay ku laayaan qayb badan oo ka mida askartii ka hooseysay kuwa iyo saraakiil xigeenadii kuwa ku xigay oo intooda badan Soomaali ahayd, iyagana meeshay ku dhinteen obereshinadaasay ku dhinteen. Marka waxaan odhan karnaa maantay argagixisadii Daacish ama ISIS.
Oo muddo halkaa ku dhuumaalaysanaysay, baysaskii ay lahaayeen oo dhan waxa ay ku jiraan gacanta dowladda.
Dhinaca kale, Gallan ayaa u digay cid walba oo xiriir dhow la leh kooxaha ka soo horjeeda dowladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay tallaabo cad ka qaadi doonto.
Wuxuu doona ha noqdo, taytalka ugu sarreeya ee reer Puntland ay ixtiraamaan oo macnaha badan u leh ha noqdo, culummadaa ka mida taytalada ugu sarreeya dadka reer Puntland ay aadka u ixtiraamaan, isimadaa ka mida iyo dhaqanka, ganacsatada ka mida iyo dhammaan qaybaha kale bulshada. Qof kasta oo lagu soo eedeeyo lana hubiyo inuu qayb ka ahaa ama lug ku lahaa taageerada iyo kaalmada cadowga, taytalkuu doona ha lahaado, ama qof dowladda u shaqeeya ha noqdo, ama qof bulshada dhexdeeda maqaam kale ku lahaa ha noqdee, waxa uu mari doonaa waddadaasu mari doonaa isagoo dullaysan oo ceebaysan baa waxaa la hortaagi doonaa maxkamad, waxaana lagu filin doonaa waxa uu mutaysto. Tay argagixisada la gumaaday ee laga safeeyey deegaanada, iyagana waxaanu u direynaa digniintii ugu dambeysay. Ciddii maantay ay weli nolol iyo inay dib u sii cayshto raja uga hartay, waxaanu leenahay waa inay isu soo dhiibtaan ciidamada dowladda Puntland. Albaabada dowladda Puntland way idiin furan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamadda sare ay qaadi doonto dacwadaha ka dhasha doorashooyinka dalka, siduu warbixintan inoogu qaadaa dhigayo Cabdulaahi Sheekh Doon.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Axmed Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Sare ee dalka awood buuxda u leedahay inay qaado dacwadaha ka dhasha arrimaha doorashooyinka dalka, ayna awood buuxda u leedahay Maxkamadda Sare ee dalka in ay go'aan ka gaarto dacwadahaasi. Guddoomiyahana wuxuu sii raaciyey intaasi inay jirin cidda ka hor istaagi karta in maxkamadaha dalka la keeno dacwadaha muranka doorashooyinka.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaas, ma jirtaa cid awood u leh oo odhan karta dacwadahan arrimaha noocaa iyo noocaasa maxkamad lalama tegi karo? Awooddaa cidli may jirtaa? Waxaan aaminsanahay qof awooddaa leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan, ay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay, dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo, yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado, dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin ee qofku inuu dacwoodo.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey haweeney la sheegay inay ninkeeda ku dishay sun, siduu warbixintan inoogu soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Taliska saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey faldambiyad xali lagu dilay Allaha u naxariista ee Macalin Cumar Macalin Maxamuud Xalane oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo la sheegay macalinka xaaskiisa ay siisay raashiin sumaysan, isagoona u geeriyooday suntii la siiyey. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Labaxdegle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, Oo gudaha saldhigga warbaahinta kula hadlay ayaa soo bandhigay qalabkii loo adeegsaday dilka marxuumka.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulunta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay shaygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib waxaan howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuum oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nibay sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degnada cashadii way la cuntay, caanihiina ma isla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ugu digay ganacsatada gudaha magaalada ku iibisa sunta waxa disha ee halista badan inaysan ka iibinin qof aan warqad ogolaasho ah ka wadanin taliska booliiska magaalada Beledweyne.
Kulley waxaan u baaq dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa siday ganacsigeeda ahaydbo, laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo waraqad saldhiga booliiska ka wada, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista, qofkii haddana tanna hadda waan kasii daba joognaa meeshay ka soo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa.
Dhacdadan xalay oo u geeriyooday Macalin Cumar Macalin Maxamuud Xalane ayaa waxaa ka argagaxay shacabka ku nool gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona 24-kii saac la hadal hayay baraha bulshada. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka shiray u diyaargarowga doorashooyinka dalka, siduu warkan inoogu soo diray Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan ayaa shirka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan oo la xiriirta shaqadooda waxa ay warbixino ka siiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaga oo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka kala duwan ee hor yaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada inay dardar geliyaan howlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada, islamarkaana ay si wanaagsan u gutaan waajibaadka shaqadooda. Markii shirka uu soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Qalinle.
Geego iyo taariikhdii ee 15-ta bila Julaay 2021-da, sida caadada hayta, wayba qobsoomay shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo isbuuc kasta isu qobsoomaya gee Khamiiste ah. Shirka oo geeglin kudahoobi ajandooyin shalgidisan, waanan ka horeeyay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuuca dalha dhaafi, kaasoo uu ku warbiyey wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, oo siina ku warbiyey safarkii casuumaadda haayay oo iyo ka seedeen dalka Nigeria, gaar ahaan stateka Kaduna, kaasoo golo wasiirada qaar ku tirsan iyo madaxweynaga iyo qaar ku tirsan xildhibaanada iyo mayla raayusa safarkaasi warbixin dheer madaxweyniga uu ku siiyey golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin guud ee wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo siina laku dhuunsaday arrimo inkada dambooyi ee ku teeganayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhiniga maylaraayo godoominta nimankii nabad inolo diidka hay Shabaab haay gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, waliyaabiga wasaaraddii inku suurtoobi. Saas haatow way kaloo warbixin guud laku dhuunsaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siin ku warbiyey Safar uusa kaseedi magaalada Muqdisho iyo shirar uu samey la USA hay'ado meelo kala weeladi iyo runtii barnaamijka Baxnaana walaa usan ku qobsoomay mashruucii Baxnaana oo wasiirka us warbixin dheer ku biyey. Ka bilaabo wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waybaba kudahowey isbuucii laha dhaafi ini deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii xaaladda guud ahaan iyo hayti to ad degan. Runtii nimanka Shabaabka ayna maylaraayo hagardaamada iyo maleegahayaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybo shal gidisan iyo hamiyiga iyo diyaaran ayin sidii iyo horseeda lahaayeen wal kasta oo dhibaato ka ah shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waybaaba kudahobay runtii xaalado runtii nkada dambooyi iyo qorshayaalka iyo wadaan oo iyo fadahayaan inay ku horseedaan nimanka kan nabad inolo diidka Al-Shabaab. Waqti dheer, falanqeyn dheer iyo mayl raayusada amniga la geliyey, maadaama wadanka uusa galahaayo xillo doorasho, waana waybaaba maylaraayo usaada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen mar kale ka nagay ini maylaraayo usaada amniga Koonfur Galbeed usaeye howl runtii wasaaradda amniga shaleediye aan hayne runtii mas-uuliyad wadareed oo mas-uuliyiinta oo dhan iyo wada saarantay inay ku wada shaqeeyaan sidii lainsugu lahaayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga way kaloo maylaraayo usaada sheegay runtii ini maylaraayo usaada walyaabo fara badan oo runtii amniga ka saabsan ini maylaraayo laha bandhiga doona. Wasiiradana wayba ku codsaday inay kala shaqeeyaan arrimogaas sidii iyo lin hirgeliyi lahaay, maadaama nimanka kan Al-Shabaabe mar kasta oo iyo maylaraayo usaada shacabka ayuu ka fikirhayn sidoo ka dhibaatay lahayeen, unina ini maylaraayo mas-uuliyad noo saarantay sidii un shacabka kii kaana hagardaamooyinka iyo hamaleegahayaan nimanka kan nabad inolo diidka ee sidii linku horseeda lahaay, taasoo laisla gorday runtii inay si wadajira linku horseeda. Laamo amnigana wayba laka baraarujiyey runtii dadaalada nabadgelyo oo iyo wadaan iniyo sii lama jibaaran runtii, waana wayba laka amaanay howlo culus iyo wadaan iniyo eta howl eediyeed muhiiman ah, laakiin iyo eta fanol farkama qodno iyo sii lama jibaaraan.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis walba lagu qabto magaalada Baydhabo ayaa waxaa diiradda lagu saaraa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Shir looga hadlayay waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Shir Garowe uga socday wasaaradaha waxbarashada maamulada dalka, dowladda federaalka iyo maamulka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa kusoo idlaaday Garowe. Kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed is-afgarada, sida uu ku dhawaaqayo agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan.
Golaha iskaashiga iyo wadatashiga waxbarashada. Kow, golaha wadatashigu waxa uu iska kaashan doonaa arrimaha waxbarashada dalka, sidoo kalena waxa uu isku xirayaa dadaalada horumarinta waxbarashada, xalna u raadinayaa caqabadaha soo noqnoqday ee la xiriira maamulka waxbarashada dalka. Ujeeddooyinka golaha loo yagleelay waxaa ka mid ah: kow, abuuridda jawi iskaashi oo lagu diyaarinayo ama dib loogu eegayo laguna fulinayo sharciyadda, xeerarka, istaraatiijiyadaha iyo halbeegyada guud ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Labo, diyaarinta aragti waxbarashada dalka oo lagu abuurayo madal la isku dhaafsanayo khibradaha iyo aqoonta maamulidda waxbarashada. Goluhu waxa uu yeelanayaa guddi hogaamineed oo heer wasiiro ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddi fulineed oo heer agaasimayaal guud ah. Kulamada goluhu waxa ay noqonayaan saddexdii biloodba hal mar, kulamadaas oo lagu muddayn doono qorshe howleedka golaha. Goobta kulamada shirka goluhu waxay noqonaysaa meerto. Midka ugu horeeya waxaa lagu qaban doonaa Kismaayo, magaala madaxda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Goluhu wuxuu yeelan doonaa mas-uuliyad shaqo oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka, waxaana diyaarin doona guddi farsamo oo ka kooban agaasimayaasha guud ee waxbarashada. Mideynta qalfoofka Kow, raalli ahada, labo, mideynta qalfoofka manhajka ama manaahijta. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey arrimaha soo socda. Kow, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelato qalfoof manhaj, curriculum framework, oo laga wada dejinayay iyada oo la iswaafajiyey qalfoofyada manaahijta ee hadda jira, kan Puntland iyo kan wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Qodobka labaad, in la yagleelo guddi shaqo, task forces, oo ka kooban xeeldheerayaal ka shaqeeya samaynta qalfoofka la wada dejiyey ee waxbarashada dalka. Saddex, tirada guddigu wuxuu noqon doonaa 7 xubnood oo matalaya wasaaradda waxbarashada heer federaal, shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Afar, waxaa guddigu shaqada loo samayn doonaa qeexid mas-uuliyadeed iyo shaqo, terms of reference, waxaana la isla gartay in ay hawshaasi lagu qabto 7 maalmood laga bilaabo maanta la saxiixay is-afgaradkan. Howlahan waxaa loo soo diyaarinayaa xubnaha hoos magacyadoodu ku xusan yihiin. Qofka koowaad, Dr. Cabdulaahi Cumar, Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, Dr. Saciid Faahiye iyo Ustaad Maxamed Cabdulqaadir. Shan, marka la dhammaystiro qeexidda mas-uuliyadda iyo shaqo ee guddi howleedka, waxaa loo gudbin doonaa wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal, heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir si ay dib ugu eegaan, isla markaasna u ansixiyaan. Guddi howleedka qalfafka manhajka dalku wuxuu ku soo dhammaystirmayaa hawsha loo idmaday muddo 30 maalmood ah. Shirka soo socda ee guddi howleedka waxaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo, Jubbaland, halkaas oo lagu soo bandhigi doono shaqada guddi howleedka qalfafka manhajka dalka, laguna ansixin doonaa. Shirka waxaa ka soo qaybgalaya madaxda sare ee wasaaradaha waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Imtixaanka iyo shahaadada. Imtixaanka waxaa la soo jeediyey in la dhiso guddi imtixaan oo madax bannaan, xubnihiisuna ka kooban yihiin 7 xubnood oo ka kala imaanaya dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u madax bannaan yihiin ururinta xogta,
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Qaadista, maalgelinta iyo
Musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Xalaal ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya 2021-ka 2025-ka, Mudane Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, oo u tartamaya kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 109, deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyn. Waxaa socdaalka wafdiga qayb ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaana ay maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay musharax xildhibaan Mudane Yuusuf Maxamed Cali Xalaal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iskugu jira ganacsato, odayaal dhaqameed, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xaflad heerkeeda u sareyso iyo soo dhoweyn Loogu sameeyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed aada u qancisay musharaxa. Intaasi kadib waxaa goobta soo dhoweynta ah ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka uu ku matali doono kursiga, waxayna dhammaantood ay sheegeen in sanadkan kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka tirsigiisu uu yahay Hoob 109 ay u codeeyeen.
Sheegayaa ninkii isa soo sharaxayo waxaa waaye Makana maanta wuxuu u baahan yahay wax qabasho. Annaga hunguri ma rabno. Gabdhahayna waxaan rabnaa dibadda inaad geysid, dadkayna waxaan rabnaa inaad yacnaa darad siisid. Hunguri ninkii raadinayo intaa lagu qabto dhuunta dhab ha lagu dhaho, waxqabadkaada ha la arko. Waa soo dhawaynaynaa ninkaas. Ma soo dhawayseen? Ma soo dhawayseen? Ma soo dhawayseen?
Iyo roob iyo cadaran iyo haddaa laku ron yahay neecaw wanaagsan waay.
Afar jeer, saddex jeer mu'min god lagama qaniinaa layidhi. Saddex jeeraa godna laga qaniinay, hal godaa saddex jeerna laga qaniinay, waa ogtihiin. Haddaan maanta maarata an nahay afar Makanne, meeshan ku afara afaraysanno muraadkeeda waa gaarnaa. Waa lagugu afara afaraysay, muraadkaaseeda waad gaaraysaa.
Saasaana loo baahan yahay. Xildhibaan waaba xibin hoosebo ma rabno. Madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ayaa haddii Makana aan nahay aan u doorannay maanta dawladda a ogaata.
Wax kastoo maanta gobolkaa Hiiraan intay dhibaatada ka jirtay, nin telefoon ka baxa muu ahayn, nin dadkiisa og, xaqdhowrkiisa og, daryeelkooda og.
Annaga waxaan nahay, haddii aan nahay afar Makane Xamar, afar Makane Waaqdhoobey, afar Makane, waxaan isku soo raacnay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal sanadkan inuu Makane samata bixiyo. War raalli ma ka tihiin inuu Makane samata bixiyo? Raalli ma ka tihiin?
Ku dooranaynaa. Midda kale, ninkan waa nin aabiis nool yahay. Maanta hadduu xumaado waxaan qaban karnaa Maxamed Cali Xalaalaa jooga, asaga Yuusufaa la yidhahdaa. Waxaa joogta hooyadiis, waxaa joogta haweentiis, waxaa joogta abtigiisaa joogo. Waa nin seen la qabta leh, waa nin dad lagu cambaareeya leh, waa nin gogol loo fariisan karo. Saas ayaa markaan aragnay ayaa nagu xumbaartay inaan Yuusuf soo kaxayno oo halkaan keenno.
Manala qaadeen? Ilaahu markhaati ka ahaw. Annaga war badan melihi. Yuusuf waa nala qaadeen, khayr Allah idin siiyo.
Marka waxaan codsanaynaa, maadaama meeshaan erge la soo xulaayo 101 ah, 101gaas in ay noqdaan kuwii Makana miday lahay.
Ama derbiga naga xiro. Walaashay waxay tidhi gadaal ha iisoo fiirinin, waa lagu soo fiirin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Koo waxaan fiirinaynaa ururka haweenkaa ka mida Makanaha, beesha Makana haweenkooda aad baa loo fiirinaa haddii aan la yidhahdo.
Ay u sheegeen, waxaan rajaynaynaa midkii insha Allaahu beesha Jareerweyne, beesha Makane, beesha waxay kii samata bixin inuu Alla ka dhigaya.
Oo takhaatiir ah. Marka waxaan rajaynayaa inay shaqo iyo sharafba oo nasiib doona xildhibaankan ha guulaystaa leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waxa uuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax golaha shacabka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey haddii uu ku guuleysto kursigan waxyaabaha uu qaban doono.
Inaan isa soo sharaxo waxa igu kalifay baahi jirta awgeed. Wixii hadal ah Qawdhan iyo gabadhii walaashay iyo nabadoonnadii ayaa dhameeyay. War badan inaan gala ma rabo. Waxaan dareemi karaa maanta xaaladda Makana uu ku sugan yahay mid leega sheekaynayo ma ahan, waa midan aad iyo wanaagsan. Waxaan Ilaahay hortiis idinkaga ballanqaadayaa hamigan igu jiro, hamigaad ii haysaan, waxyaaba aad iga filaysaan wax ka wanaagsan inaan idiin qabto.
Markii laga soo tago imaanshaha musharaxa u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka kursiga Hoob 109 deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka codsaday inuu kursigan isku soo sharxo beesha afar Makane oo u hamuu qabtaa inay helaan siyaasi karti leh, firfircoon, waxqabad leh, maadaama horey usoo arkeen siyaasiyiin ballan ugu qaaday kadibna waxba aysan u qabanin. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta SBC.
Beledweyne.
Ololo nadaafadeed ayaa laga bilaabay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Saadiq Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha deegaanka degmada Burco ay wehelinayeen badi ganacsatada gobolka Togdheer iyo bulshada magaalada ayaa maanta si wada jira u bilaabay olole nadaafadeed oo laga fulinayay 8 goobood oo ku kala yaala daafaha magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, xildhibaan Mustafa Calas iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo qayb ka ah ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey magaalada Burco ayaa bulshada ku adkeeyey inay iska nadiifiyaan qashinka.
Waa ceeb in inagoo dowlad hoose lahayn ay magaalada dhexdeedu saa u ekaato, waana maanta dhaliil kale in dowladdu daali kari weyday iyaduna iskeed u qaado. Laakiin maanta maalinteeda waxaa insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynayna ballan qaadayna in annagu qalabka qaybin doono, dadka u geyn doono goobaha caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo iskuullada aanu geyn doono qalabka nadaafadda magaaladan oo keliyana waajibkayga ka gudano annagu inaanu heli doono. Halkan maanta aanu ka shaqaynayno maaha inaanu ka qaadno isku sawirno, laakiin waxa weeye inaanay dib loo soo dhigin halkan qashinka. Halkan baanu maanta ka shaqayn doonaa. Dahabshiil Groupna waanu mahad celinaynaa. Waa astaanta Soomaalida gasha, ma aha inay midda kale. Marka labaad waa shirkadaha leh Burco. Dahabshiil waa shirkadaha dhaladka iyagu Burco leh, sidaa aawadeed bay yihiin shirkadda ugu tunka weyn ee maanta ka qayb qaadanaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii maanta farxad bay noo tahay in aanu magaaladii Burco aanu goobihii qashinka hore loo dhigi jiray ee aan loogu talagelin aanu nadaafadeedii iyo bilicdeedii ka shaqaynanno. Runtii bulshadeeda qiimaha badan ee baaqayay ka soo jawaabtay ee noo dhega nuglaatay, runtii waa noo mahad celinaynaa. Meel kastoy joogaan iyo goob kastoo ay maanta ku sugan yihiin, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa maalin Khamiisa, bishu waa 15, 2021. Dadka reer Burco waxaannu ka codsanaynaa in ay insha Allahu tacaalaa sii labanlaabaan sida ay noola shaqaynayaan. Dhammaan shirkadaha nagala soo qayb galay, heerka kow ka tahay hareerahayga ka joogto, ee ay ka mid yihiin shirkado kaloo fara badan iyaguna Dahabshiil iyo qaar la mida, waxaan uga mahad celinaynaa sida iyagana maamulkoodii iyo shaqaalahoodiiba nagala shaqaynayaan. Dhammaan gaadiidleyda reer Burco.
Goobtan aan joogo waa goobta ugu weyn, waa goobaha ugu waaweyn mid ka mid a sayladda. Si weyn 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 bay xaafaddu uga qayb qaadatay xaafadda sayladda agagaarkeeda. Mar labaad waan ku celinaya, waxaan ka codsanaynaa in ay khashinka nala maareeyaan oo ay guryahooda ku hayaan. Baabuurka soo maraya laamidaana saacadda uu soo marayo way baran doonaan, waanu go'aaminaynaa, waanu u sheegaynaa inay la sugaan markaana ay la egtaan.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintaanu astaynay ololaha haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxa aanu dadkii salaadii subax 8dii goobood ee aanu ugu tala gallay si wacan baa looga bilaabay. Halkani waa Xaarwada, anigaa ku qornaa ah Xildhibaan Shimbir.
Imaanshaha iyagu waa imaansho dhiirigelina iyo shaqo in aannu bulshada hor kacno oo aannu ku hor kacno wanaagga nadaafadda oo ay u ahaato dhiirigelin. Run ahaantii shaqadani maaha shaqo u taalla maayarka keligii, gacan qurana wax ma qaban karto. Hawshani waxay u baahan tahay iskaashi.
Gebagabadii, qaar ka mid a shacabkii kala duwanaa ee saaka usoo kolahay nadiifinta magaalada oo la hadlay SBC TV ayaa ka dareen celiyey shaqada iskaa wax u qabsaa ee ay ku nadiifinayaan magaalada.
Iskaa wax u qabsa baan u imi, aanu imaado. Waxaan doonayaa qashinkan inaanu soo noqnoqonin, baadaabay yihiin xildhibaanada magaalada aan ku dooranno gamcaha iyaga inay u sameeyaan xaafaddan qashinka dhigaysa sayladda baabuur dhex marta ayaan ka codsanaya. Waayo anigu xaafadda ma degani mana ihi, laakiin qashinka halkan la dhigaya xaafadahanunbay ka yimaadaan. Xaafadahani a helaan gaadiid qashinka ka qaada.
Waxaan imi cabaara 5:40 markii salaada subaxaan soo tukanay, aan soo shahaynay kadib goobtan ayaan imi seeladda. Shaqaalihii ugu horreeyey aan ugu imi waxay ahaayeen gruubka Telesom, gaar ahaan Somgas iyo Dhaweeye. Shaqaalaha Dhaweeye ayaan ugu nimi, qalabkii bay qaybiyeen, si wacan bay u shaqeeyeen, waanu la shaqaynay. Dowladda hoosena waxa weeyaan iyadoo cilaanka dee ay faafisay, haddana kadib way timi, shaqadii saasay ku bilaamatay. Alaanka waxa weye sideeddii ay si cagacagaynaysa, shaqadu way socotaa, si fiican bay dadku ay shaqada u qabanayaan. Waxaan leeyahay, aan u soo jeedinayaa golaha deegaanka, shaqa wacan baa haysaan.
Waxaan ka shaqaynayaa caaggan Xaarwada ee u dhow xaafadayda. Waxaana soo galay bacdal salaad subax, ilaa hadda waan ka shaqaynaya. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin dowladda hoose iyo shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo dowladda siday ugu ballan qaadeen toddoba in la nadaafiyo.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Macadka Caisha ee magaalada Laascaano ayaa munaasabad sagootina u sameeyey tufcaddii 13aad ee ka baxda macadkaasi, siduu warbixinta noogu soo diray Cabdikariin Olol.
Munaasabada heerkeedu aada u sarreyso ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Caaisha ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo ay kasoo qaybogaleen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo arday 140 gaadhaysa oo ka baxaysay sana dugsiyeedka 2020 2021. Munaasabadan ayaa lagu dhiirigelinaya ardaydaasi, iyagoona kuwa kaalmaha koowaad iyo labaad galay la siiyey shahaadooyin. Sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey macalimiinta iyagoo halkaasi kasoo qayb galay. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Dirir, maamulaha macadka Caaisha.
Waxaynu sagootiyeynaa oo dhammaanteed aynu halkan u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka ardadii dhammaysatay macadka Caaisha 2020 2021, ardaydaas oo tiradoodu ay tahay 143 arday. Hore waxaynu u haynay xafladdii hore aynu sheegnay ardaydii horey u qalinjabisay inay ahayd 1669 arday. Waxaynu insha Allahu maanta ardaydii aynu kasii dabageynaynaa oo sii raacinaynaa ardaydaas 143da arday ah. 143da arday waxay iskugu jiraan hablo iyo wiilal. Gabdhaha qalin roganayay tiradoodu waa 103 arday, wiilashuna waa 40 arday. Laba qaybood weeyaanoo qayb dhammaystay qaybtii icdaadiga ee 4ta sano iyo 2 sano oo diblooma ah oo thaanawi u dhigma.
Kan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jiil baa soo maray aan weligii dib u soo marin. Waa jiilkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu tarbiyadeeyey. Rag bay lahaayeen, dumar bay lahaayeen, yaryar bay lahaayeen, gabdhay lahaayeen, wiilal bay lahaayeen. Walaalayaal, waxa ugu weyn waxaa la rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay dego, Ilaahay ku weynaado. Marka Ilaahay kugu weynaado ayaa Ilaahay warkiisu kugu weynaanaya.
Wuu sirraban yahay. Aniga saddex gabdhood baa iiga qalin jebiyey, waana hubaa maanta inuu yahay maxad sirraban. Waxa weeye gabdhahana waxaan ugu baaqayaa, horta beryahan aafaa soo baxday. Aafadaa waxaa la yidhaahdaa TikTok baa la yidhaahdaa. Gaaladu waxay u samaysatay inay gabdhaheenna diinta kala dagaalanto oo ay tooda ku shubtay kala dagaalantay.
Wiilal iyo gabdhaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku anfaco, oo kuwa inta markay qalin jebiyaan buugtii iyo waxay wax ku baran jireen ay miisaska dhasku ku dilay oo halkaa ku dhaafo oo yidhaahda waa dhammaysay hawshii, aan Ilaahay ka dhigin. Gabdhahana bushaaraan u sheegayaayo arrintii uu ka hadlayey xidhiidhiyo wadaadku ka hadlayey. Nin kasta oo guurdoona wuxuu yidhaahdaa, war gabadh maxad ka soo baxday baan rabaa, sidiinaaba dalab u haysataan, sidiinaaba dalab u haysataan.
Waxaa dhammaysteen waxbarashada qayb ka mid ah, waxaa hadhay in fara badan oo waxbarashada ka mid ah. Sidii carabka lagu celceliyey laguna adkeeyey, waxaan la qabaa waxbarashadii sii wada, halkaa inaan lagaga hadhin. Qodobka ku xigaynu isu dardaarmana waxa weeyaan, wakhtiganaad ku jirtaanee dhallinyaronimada ahi waa wakhti qaaliya. Kii maanta dayaca ama gabadhii maanta dayacda, berri bay dhexda farta ka qanini doontaa. In fara badanna waad qoomamayn doontaanee wakhtigiinna ka faa'iidaysa.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo qalinjibintan ardaydan dafcaddii 13aad oo ay igu jiraan, maasha Allah, ubadaan dhalay. Ilaahay wuxuu bixiyey waxaa ugu qaalisan ubadka. Waxaana maanta farxaddan aan aad ugu faraxsanahay ay tahay, anigu markaan qalinjibinay farxaddan maanta dareemay maan dareemaynin, laakiin maanta waxaan dareemayaa ubadkaygii Oo aan ku tabcay inay maaragtay xafladda ka qayb galeen.
Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi kala hadlay ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay, waxa uuna fariin u diray bulshada gobolka Sool.
Cadu Caaisha iyo macaahidada kale magaaladaba, annagu haddaanu golaha deegaanka waxaanu ballan qaadaynaa inaannu horumarinno macaahidda lagu barta diinta Islaamka oo aanu priority-ga iyaga siino, waayo waxaanu nahay dad Islaama. Islaamkuna cid walba waxay ilaashataa diintooda. Waa inaynu diinteenna ilaashanno oo dhaqankeenna ilaashanno. Culimmadana waxaanu ka codsanaynaa inay wacyigelinta iyo fikirka khaldan ee dadku aaminsan yahay, ee maamulka ka aaminsan yahay, inay sidii ay noola sulin lahay nagala qayb qaataan. Annagu waxaanu ku leenahay, war qashinkana iska qaad, waddadana furo, toombalaynkana samayso, caafimaadkana samayso. Intaas ma cid ay dhib ku tahay baa jirta? Annagu intaas aasaaskaygu waa intaa. Waxaanu leenahay intaa nagala shaqeeya. Laascaanood aynu qurux badsanno, aynu jaamacadeenna qurux badsanno, aynu macaahideenna aynu qurux badsanno. Maanta meel wacan baynu maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meesha aynu marayno aynu hore uga sii soconno. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, anugu afkooda ku hadlaya oo ah duqi degmada Laascaanood, ahna guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa wax allaale waxay nooga soo baahdaan macaahidda magaaladu laga bilaabo saacadda inaan diyaar u nahay. Maantada haddaad u baahataan dhul danguuda, diyaar baanu u nahay. Macadu Caaisha hadduu maanta nooga soo baahdo, magaalada way fiday, afarta daamooda magaalada ay yidhahdeen halkaasaanu uga baahanay inaan macad ka furno, dhulkii waanuu haynaa, diyaar baanu la nahay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayno, inaynu magaaladeena wada horumarino, inaynu isku xidhnaano. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa Khamiistii labaad laga bilaabay ololo nadaafadeed, siduu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Waxay noo sheegeen subaxii markay la soo shaqo tegaya daantan iyo daantan laga imanayo in qof kasta oo halkaa maraya bacuu sido, uu bacdii halkaa ku turayo. War bacdaad gurigaaga ku soo qaadso, dooxaad keenaysana ka daa.
Ololahan maalintii labaad lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubnaha cusub ee golaha deegaanka horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, shirkadaha ganacsiga, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo badiba shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka hadlay xubnaha cusub ee golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka caasimadda Hargeysa ku dhaqan ee maanta ololahani ka qayb qaadanayay.
Waxaanu ka bilaabaynaa iminka nadaafadda. Haddaan tilmaamo dooxan Hargeysa maanta, berigii hore ee aan malcaamadda tegi jiray, halkan aan mari jiray, nadiif buu ahaan jiray dooxaasi. Eeriyada iminka xashiishku qariyey waxaa ka bixi jiray tamaandha xabuub iyo doog baa ka bixi jiray. Halkaa aynu maanta taaganay sidaasaan yaro kale odhan jirnay, waxaa ka soo durdur bay ahaan jirto, biyo nadiifa ayaa loogu tegi jiray oonu ka cabbi jirnay. Run ahaantii maantana waa arkaysaan siduu noqday. Muddo dheer xashiishkaa qariyey iyo bullaacadaha. Waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacaalaa dooxii Hargeysa ee hore sidii uu ahaan jiray insha Allahu tacaalaa. Waxqabadyadeedii aanu idiin soo ballan qaadnay haddaanu nay golaha deegaanka waanu muujin doon.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Hargeysa oo runtii labada cishoba si fiican noogu soo baxay, na garab istaagay, na taageeray oo heel iyo hooba noo muujiyey. Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabanay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eryadii noo cayinayd waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii uu qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka midi ay noo dheganugnaadeen, amaawirtii qaateen, nadaafaddii ilaaliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ashkhaasta kooban ee runtii aan u hoggaansaminna waanu soo bandhigi doonnaa.
Maanta waxa ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay Hargeysa heshay goolo deegaan oo isku duuban oo 6dii subaxnimo intay soo salaadii subax kabacdi ayaan anigu halkan imid. Dhammaantood halkan ay taagnaayeen xoghayihii fulinta iyo goolihii deegaanka, guddoomiyihii degmada Hargeysa ama caasimaddii maayarka Hargeysa hogaaminayo. Horta taasaa maanta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Awal waxaynu maqli jirnay maayarku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid waliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane. Alxamdulillah ma nidhaah.
Halkanay wada taagan yihiin dhammaantood, waa rag dhallinyaro ah, waana rag reer Hargeysa ah, magaaladoodii inay qurxiyaan bay u joogaan.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Runtii arrintani waa arrin u baahan xoog badan, u baahan dad badan, u baahan oon maalin iyo laba iyo saddex toona aan lagu dhammayn karayn. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, inay nala shaqeeyaan oo maalin kasta oo ololaha la leeyahay ay xooggooga muujiyaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa halkan waa saacado kooban. Hal maalin oo aad dalkaaga iyo qarankaaga siisay waxba ku yeeli mayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka SBC. Warka waxaan ila socodsiinaya waa anigoo Cabdicasiis Eebe Ibraahina. Waxa uu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo bahda SBC ee igala qayb qaadatay diyaarinta warka waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.